Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Waramida, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga ee wargeysyada caalamkii, kulamada xiisaha lahaa ee caawa Champions League. Kooxda Arsenal iyo Bayern Munich, halka iyo City iyo Real Madrid ay kusoo dhamaatay ayagan barbare, balse rigoorada liskaga kala qaaday koobkaasi championka lagu kala gudbay wareega xiga. Kooxda Bayern Munich ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Arsenal, ayada oo dhulka Arsenal lagu gala barbara 2-2. Haatan Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich ee sheegada awoodeeda iyo guud ahaan in ay ka ciyaar fiican tahay een ka istaahesho inay u gudubto wareega xiga. Ixsaayaadka kooxda hadaa la arkay waxay ahayd mid aad u wanaagsaneed dhanka Bayern Munich, ayna ka go-an tahay in ayada ay badiso, halka possessionka 51 iyo 49 ay kala ahaayeen. Dhanka weerarada goolka si toos ah ee ahayd kooxda Bayern Munich mid ay qaadeyso, halka ee borteriga lagu tuura ay ahaayeen labada kooxood barabara. Mikel Arteta kooxdiisa ayaa sanadkan wax walba u waasay in ay wax koob ah u herin, ayada oo horyaalka guuldare kala kulantay. Haatan Champions League laga saaray. Kooxaha Ingiriiska ayaa si rasmi ah u macsalaameeyay tartanka Champions League, ayaga oo isku soo hareen kooxaha Faransiiska iyo sidoo kale Almania iyo kooxda reer Spanish ee Real Madrid. Reer Spanish ayaa waxaa xal laga reebay laba kooxood, Real Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid, balse hooyada horyaalka ayaa haatan joogtay iyada oo 15keeda u dagaalamaysa in ay koobkan oo noqdo. Marka dhanka kale, Bayern Munich ayaa iidan ku dadaalaysa inay qaaday midkeeda shanaad ee Champions League, iyadoo haatan ka hor imaan doonto Real Madrid. Paris iyo Dortmund ay raadi doonaan koobkooda ugu horeeyay ee muddo dheer kadib. Dhanka Bayern Munich 1-0 ayay ciyaarta kusoo dhamaatay, waxaana dhaliyay qaybtii labaad ciyaarta xidigeedii Kimmich, kaas oo hogaanku dhiibay kooxda kuna hadiyeeyay in ay guul ka gaadhay kooxda Thomas Tuchel, eena tahay tartanka keliya ee haatan u banaan, islamarkaana ay wejiga ku dhaqan doonto sanadkan inay iyada horumar ka sameysa ee noqoto koobka keliya ee u tartameysa. Dhanka Real Madrid, ayada oo ah horyaalka iyo horyada Champions League, ayaa waxay si dirq ah ugu soo badisay kooxda City, ayada oo goolka horumartay qaybtii hore daqiiqada 12aadba. Rodrigo gool ugu horumariyay ee qaybta hore ciyaarta saddex dareen ku bilaabatay. Kooxda Real Madrid ayaa waxay ahayd mid waadix ah in ay qaadayso weeraro rogcelis halis ah, halka ee Manchester City la siiyey inay ciyaarta sida rabta u maamusho, balse kooxda Real Madrid ayaa waxay ka faa'iideysanaysa weerarada rogceliska ah. Daqiiqada 12aad Rodrigo ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda Real Madrid, waxaana ku dhammaaday qaybta hore ciyaarta iyadoo ahayd kooxda Real Madrid mid nidaamsan, islamarkaana aada ugu fiican dhanka difaacashada goolkeeda, halka ee Real City ay ahayd mid difaaci aada ugu liidato, islamarkaana weeraro rogcelis ah ama islamarkaana cadaadis saaraysa kooxda Real Madrid si ay u dhaliso goolkii barbaraha ahaa. Qaybta dambe macalimiinta farsamadooda ayaa halka laga arkayay Ancelotti iyo Pep Guardiola ayaa taabashadooda laga dareemaya ciyaarta, waxaana la arkay in City cadaadis weyn ay saartay kooxda Real Madrid si ay u dhalisay goolkii koowaad, waxaana u suurtagashay daqiiqada 76aad inuu dhaliyay xidigeeda Kevin De Bruyne goolkii barbaraha ahaa, halkaasna ay ku dhamaatay 90-ka daqiiqo lanu daray waqti dheeri ah ee wax gool la kala dhalay waaye ay ku dhamaatay barbaradii 1-1, taasina keentay in laga aado rigoorayaal, halkaas ee Real Madrid awood u yeelatay inay gool dhalisay. Rigoorayaasha wuxuu ku bilaabay center Luka Modric ayaa goolkii koowaad ka khasaariyay, maadaama Joao Alvarez uu bilaabay ciyaarta gamashada rigoorada oona dhaliyay gool, balse lugta ku xigtay ayaa waxay ahayd Luka Modric ayaa dhumiyey, halka marka laga soo laabto Bernardo Silva haddana sidoo kale ka dhumiyey kooxda City. Waxaa u dhaliyay Jude Bellingham goolkii koowaad ee Real Madrid, waxaana sidaas ku ahayd natiijada 1-2, 1-1, 1-2, 1-2, halka Mika Kovacic, xidiga ka imaada kooxda Chelsea, oo dhumiyey lugta Chelsea, ruuxda Manchester City, halka Lucas Vazquez uu dhaliyay goolkii saddexaad kooxda Real, goolkii labaad kooxda Real Madrid. Saasna ku noqotay saddex darbe ee duurata Real City ee laba dhalisay, halna ay khasaarisay, halka Real Madrid laba dhalisay, halna ay khasaarisay. Goolkii kalead Nacho uu dhaliyay, halka Phil Foden uu dhaliyay goolkaasi, halka Ederson borteriga kooxda City uu dhaliyay goolkii shanaad, Antonio Rudiger uu dhaliyay goolkii shanaad. Sidaas kusoo dhamaatay natiijada inay imaato.
4-3 oo lagu kala dhamaaday gamashada rigooryaal ee saas kusoo baxda kooxda Real Madrid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha boqortooyada Real Madrid oo waajihi doonto kooxda Bayern Munich, halka Dortmund ay waajihi doonto kooxda ee Paris Saint-Germain. Lana arki doono cidihii waxay usoo bixi doontaa. Channelkeena hadda ku cusubta, like, subscribe, share ha ilaabin. Hadlan ku salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidan iyo nabadgelyo inagu tageena. Warkan waxaan isoo jeedana anigoo ah Axmed Abunuur.